Soo jirnay darsigii fiqiga ahaa, waxaan soo gaarnay oo si gaar aan ugu dhex jirnay tahaarada iyo waxaa ku saabsan waxyaalaha marka lagu dahaaro qaato. Waxaa ka mida biyaha oo uguna badan. Biyuhu marka axkaam badan bay leeyihiin. Axkaamtii biyaha ayuu sheikhu marka meeshan ka galay. Faslun, wuxuu yidhi: almaau qaliilun wa kathiir. Biyuhu waa biyo badan, macnaa almaau qaliilun, biyuhu waa biyo yar, iyo wa kathiiru, biyo badan ayaa loo kala qaybiyaa. Faalqaliilu, biyaha yar, maa duuna alqullatayn, laba qullo wixii ka yar waxaa loo yaqaanaa biyo yar. Kathiirna waa maxay? Waa qullataani fa akthar, waa laba qullo iyo wixii ka badan na waxaa loo yaqaanaa alkathiir. Marka labadaasay fuqahadu biyaha u qaybiyaan. Qulladu marka waa qiyaas biyaha lagu qiyaasi jiray waagii hore. Haddii hadda uun loo fiiriyo qaabka hadda wax loo miisaamo biyaha, macayiirta wasniga loo fiiriyana, 381 garaam ayay noqonaysaa meelaha aduu 200oo liitar wax ku dhow oo biyaah waaye. Marka 200oo liitar oo biyaa wixii ka yar fuqahadu waxay u yaqaaneen inay yihiin biyo yar, wixii 200 gaarana waxay u yaqaaneen iyo ka badan inay yihiin biyo badan. Marka sidaasay noqonaya haddii hadda qaabka hadda casriga lagu fiiriyo. Marka biyo yar iyo biyo badan sidaasaa loo kala yaqaanaa. Marka haddaba marka biyihii hadday dhacdo in najaasi ay ku dhacdo, sidee marka xukunkii biyaha ay u qaadanayaan? Ilaa biyaha lagu dahaaro qaadanaya waxaan nidhi waa inay yihiin biyo daahira. Haddii biyihii marka najaasa ay ku dhacdo, kala xugun bay yeelanayaan, axkaam kala duwan. Wuxuu yidhi shiiku marka walqaliilu, intaasna hadda waxaa u daliila biyaha in loo qaybinayo qaliil iyo kathiir. Axaadiis badan oo nebiga ka soo aroortay sala allahu calayh wasalam, waxaa ka mid ah xadiiskii nebiga uu ahaa idaa balaga almaau qullatayn lam yaxmil khabatha, iyo xadiiskii maarata iyo axaadiis kalebaa ka mida wey. Ayib, waalqaliilu, biyaha yar, yatanajasu, wuxuu ku najaasoobaa almaau alqaliil biwuquuci annajaasati fiihi, ku dhicidda najaaso dhexdiisa ay ku dhacdo ayuu ku najaasoobaya. Wain lam yatagayar, hadduu rababa yuusan doorsoomin. Marba haddii biyuhu yihiin biyo yar, biyo yarna waxaan nidhi waa wixii ka yar 200oo liitar ayay noqonayaan. Haddii ay ku dhacdo najaaso, horay ka najaasoobayaan, hadday rabaanba yaysan doorsoomin, ur iyo dhadhan iyo maaragtay isheeg iyo midab intaba yaysan ka doormin hadday rabaan. Marba haddii najaaso ku dhacdo waxaa weeye way najaasoobayaan. Sidaasaa madhabka uu qabaa. Waxaana u daliila arrinkaas xadiiskii nebiga sala allahu calayh wasalam. Nebiga markii la weydiiyey biyaha iyo waxyaalaha najaasooyinku ku dhacayo, nebigu wuxuu yidhi: idaa balaga almaau qullatayni, haddii biyuhu laba qulla ay gaaraan, lam yaxmil khabathan, wax najaasa ma xambaarayaan, oo macnaha ma najaasoobayaan wey, oo wixii ku dhaco najaas kuma noqonayaan, ilaa in markaas wixii intay ka bataan midab iyo dhadhan iyo ur ay ka beddelaan mooye. Xadiiska marka maxaa laga qaadanaya? Marka wixii laba qulla ka yar inay marka haddiiba najaase ay ku dhacdo ay najaasoobayaan. Xadiiskan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkiiba waa ay wariyeen. Najaasada marka la leeyahay haddii biyuhu ay yar yihiin ay ku dhacdo way ku najaasoobayaan, waa inaysan ahayn najaasada macfiga ah Najaaso waxaa jirta layska cafiyey oo macfi la yidhaahdo. Fuqahadu waxay ku sheegaan waa najaasada maalan ishu aysan qabanayn, wax yaroo soo faniinay oo ishuba aysan qabanaynin, waa layska cafiyey najaasada noocaasa. Najaasada noocaasa waa macfi wey. Ayib, biyaha badanna, walmaau alkaiiru laa yatanajasu ila ida tagayara dacmuhu aw lownuhu aw riixuhu. Walmaau alkaiiru, biyaha badan, laa yatanajasu, ma najaasoobaan, ilaa idaa tagayara, inuu isbedelo mooye, dacmuhu, dhadhankiisu, aw lownuhu, ama midabkiisu, aw riixuhu, ama urkiisu inuu isbedelo mooye. Biyuhu marba hadday biyo badan yihiin ma najaasoobayaan, najaaso ku dhacday ku najaasoobi maayaan ilaa inay iska bedelaan dhadhanka iyo midabka iyo urka mooye. Saddexdaa laakiin hadday iska bedelaan, biyihii waa najaasoobayaan, biyihii way najaasoobayaan. Su-aal marka waxaa jirtaa, waxaan la leeyahay xukunkan oo biyaha loo qeybiyey biyo yar iyo biyo badan, oo biyaha yar haddii najaasa ay ku dhacdo ay najaasoobayaan, biyaha badanna aysan najaaso ku dhacday ku najaasoobaynin ilaa in tagayur yimaado mooye, oo dhadhankii iyo midabkii iyo urkii isbedelo mooye, ma biyahay ku gooni tahay mase waxyaalaha dareeraha ah oo liquidka oo dhan ayaa xukunkaa yeelanaya, sida caanihii iyo juuskii iyo shaahii iyo wixii lamidka ahaa, oo ayaguna hadday najaaso ku dhacdo maaragtay labadaasaa loo qaybinaya? Culimmadu waxay leeyihiin, sida Imaamu Nawawi fi lmajmuuc, waxay leeyihiin wixii biyaha ka soo haray hadday rabaan intaasoo qullo ha gaareen, wixii biyo ka soo haray haddiiba najaaso ay ku dhacdo, xukunkii biyihii yaraabay qaadanayaan, waa najaasoobayaan, way najaasoobayaan. Sidaasayna culimmadu waxay dhaheen waa qowluljumhuur, qowluljumhuur weeye. Shaygu hadduusan biyaba ahayn, ilaa biyaha iyaga waa la fududeeyey maadaama baahidooda iyo isticmaalkooda aada ugu badan yahay, laakiin wixii biyaha ka soo hara, caano meel yaalla oo fara badan, hadday najaas yari ku dhacdo waa najaasoobayaan. Sidaa wey. Halkaa marka waxaan uga baxnay biyihii iyo wixii ku saabsanaa iyo axkaamtoodii. Ayib, muujibaat, faslun fii muujibaati algusli, fii bayaani muujibaat algusl. Qofka waxyaale waxaa jira ku waajibinaya qubays, oo inuu yaqaanaa. Marka qubayska caadigaa qofka uu qubaysto, midna waa iska caado oo qofku ama ha qabowsado ama ha isnadiifiyo, laakiin qubays waajiba baa jira. Sidaan usoo marnay weysadaba inay waajib tahay marka qofku salaada uu tukanayo ama waxyaalaha loo shardiyo weysada, kadaalika waxyaalaha waxaa jira qofku ku waajibiyo qubays, ayagana qofku waa inuu yaqaanaa. Waa lix. Saddex rag iyo dumar way ka dhexaysaa, saddexna dumarkay gooni ku tahay. Saddexda ragga iyo dumarka ka dhexaysa oo qubayska waajibinaysa waxaa weeye oo ugu horeeya rag iyo dumar labadoodii xubin oo taran hadday istaabtaan, labadooda mid kastoo ka mida qubays baa ku waajibaya, ama mani ha ka timaado ama aysan ka imaanin. Hadday labadii xubin istaabtaan, qubaysaa waajibi. Labadoodii marka way ka dhexaysaa. Marka waxaa kaloo labadooda ka dhexeey waa maxay? Khuruuju lmaniy, mani ama biyaha dadka Ilaahay uu ka abuuro hadday ka soo baxaan rag iyo dumar midkay rabaan ha ahaadeen, qaabkay rabaan ha oga soo baxeen, marba hadday ka soo baxaan asagoo soo jeedaya, asagoo hurdaya, say uga soo baxaanba, ayadana qubays baa qofka ku waajibaya, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaado. Ayib, waxaa saddexeeya marka waxaa la yidhaahdo almowt oo geerida ah oo ugu dambaysa oo sheekhaas u sheegay. Geerida ayadana rag iyo dumar hadduu qofka kasta hadduu dhinto maxaa waajibaya? In la dhaqaa waajibaysa. Dadkii markaas noolaa ayay ku waajibaysaa. Saddexna dumarkii gooni u tahay oo qubayska waajibida, dhiigga xaydka hadduu go'o Oo qofka dumarka dhiigga xaydka uu ka go'o waxaa ku waajibaya qubays. Kadalika nifaaska, dhiiggii dhalmada markuu ka go'o asagana qubays baa ku waajibaya. Walwilaada, hadday dhasho haweeneydu, hadday dhasho xitaa yooma dhigba ka imaanin, hadday dhasho oo ay dhasho canug qalalan, ay dhasho qallayl ay ku dhasho, ama hadda waxaaba soo gelaya haddii qalliin la qalo oo haweenaydii dhinac inta laga qalo ilmihii laga soo bixiyo, dhiig nifaas hadduu rabo yuusan ka imaanin, qubays baa ku waajibaya iyada. Mafhuum? Qubays ayaa ku waajibaya wey. Ayib, halkaa marka waa muujibaat lgusli. Wuxuu yidhi shiiku marka: faslun muujibaat lgusli sita. Waxyaalaha qubayska waajibiya waa lix. Kow wuxuu ka dhigay ilaaju alxashafati fi lfarji. Xashafadu waa ninka ragga xubinkiisa taranka qaybta inta gudan haddii ay gasho farji, hadday gasho farjigaasi, ama ha ahaado qubul ama dubur, midka horeba ha ahaado, mid bini aadam ah, mid xayawaan ha ahaado, marba haddii xubinkii taranka uu xubin kaloo taran uu galo, qubays baa waajibaya. Xadiisku wuxuu ka cabiray nebigu sal ly slam, nebigu uu yidhi: idaa masa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alguslu. Haddii xubintii gudneed xubintii kaloo gudneed ay taabato, qubaysku waa waajibay, ay nabigu yiri sal ly slam. Labo, khuruuju lmaniyi, mani inay soo baxdo. Saddex, walxaydu. Afar, annifaas. Shan, alwilaada, dhalmadii wey. Lixna waxaa ah almowtu oo geeridii ah. Qofka hadduu dhinto qubays baa ku waajibaya. Faslun furuudu lgusli inaani. Haddii marka qubays la sheegay, qubaysku wuxuu u baahan yahay, maadaama la yidhi intaas horta qubaysyadii waajibkaha waa lixda shay oo la sheegay, waa lixda shay oo qubayskoodu waajib ku yahay. Meelo badanoo waxaa jira qubaysku uu yahay sunno, sida maalan qubayska jimcada, labada ciidood qubayskooda, qofku markuu xarmanayo qubayskuu qubaysanayo, qofka markuu soo islaamo qubayskuu qubaysanayo, qofka xanuunsan, qofka waalan iyo midka suuxayoo la miyir daboolay markuu soo naaxo qubayskuu qubaysanayo, qofkii qof meyda dhaqa qubayskuu qubaysanayo. Waxaasoo dhan qubaysada sunnada wey. Waxaana ugu adag qubayska jumcada, culamada qaar ay yidhahdeen waa waajib. Haddaba marka qubaysku wuxuu leeyahay, marka la qubaysanayo qubayska waajibkaa wey, wuxuu leeyahay waajibaad isaga laftiisa arkaan leh la rabo in loo ilaaliyo, sunnooyinna waa leeyahay. Ayib, waxyaala makruuhadana waa leeyahay. Shiikhu marka wuxuu sheegay furuuddii buu sheegay oo loola jeedo maanta waajibaadkii ama arkaantii loola jeedo. Qubayskaasi marka ama ha ahaado qubays waajiba ama ha ahaado qubays sunno ah, waxaa farad u ah laba fardi buu leeyahay, laba waajib buu leeyahay. Furuud lgusli, qubayska furuuddiisu ama waajibaadkiisu, itnaani waa labo. Ama qubaysku ahaado qubays waajiba ha ahaado ama qubays sunna ha ahaado. Kow, anniya. Qofku waa inuu niyeystaa markuu intuusan qubaysano qubayska uu bilaabayo, waa inuu niyeystaa, niyo la yimaadaa. Maxaa yeele qubayska hadduu waajib yahay iyo hadduu sunno yahay niyo u baahan yahay. Muxuu niyeysanayaa? Wuxuu niyeysanayaa xadad inuu iska kor yeelo. Xadadku waa maxay? Waa intii lixdii aan sheegaynoo kale wey. Allahuma qofka meydka hadda asaga waxba ma niyeysanayo, dadka dhaqayaa laga rabaa markaas inay iyagu niyeystaan inay meydkii dhaqayaan. Ama wuxuu niyeysanayaa inuu qubaysanayo qubays waajiba ama tahaaro waajiba ayuu niyeysanayaa iyo wixii lamida. Labo, rukniga labaad waxaa weeye tacmiimu albadani bilmaa. Qofku waa inuu jirkiisa biyaha ku camimo. Labadaasa shardiga. Jirkaaga markaad qubays waajiba qubaysanayso, meel kasta oo jirkaaga ka mid in biyuhu ay gaaraan, markaasaa waxaa tahay qof qubayska uu ka dhacay. Haddii laakiin jirkaaga meel biyo la'aan biyihii aysan gaarin, qubayskii kaama ansixin. Meesha marka masale muhimaa jirto, qubaysada la qubaysto Qaar waxaan nidhi waa waajib, qaarna waa sunna, soo maha? Qofka haddii laba qubays ay iskugu timaado, muxuu samaynayaa? Ma laba mar buu qubaysanaya? Masalan qofkii jumcay ahayd, janaabaa jirta, inuu janaaba ku qubaysto hor waa maantana waa jumco, muxuu samaynayaa? Ama waa ciid, qubayskii ciidda iyo qubayskii jumcada aa isku yimid, maada yafcal? Waa masale markasta timaada, soo ma? Culimmadu waxay leeyihiin labada qubays hadday isku xugun yihiin, hadday xagga xukunka iska waafaqaan, masalan waxay noqdeen laba waajib. Tusaale ahaan gabadhii xaydkii waa ka go'ay, janaabana way ku dhacday, way janaabootay. Labadaas waa laba waajib, soo maha? Ama maalan labadaas waa laba waajib wey. Ama waxay noqdeen maalan laba sunno ah, sida maalan jumco iyo ciiddii isku soo aaday. Qofka marka hadduu labadii qubaysba hadduu qubaysto, saasaa fadli badan. Haddii kale hadduu laakiin labadooda hal niyo oo isku niyeysto, maadaama labadooda isku xug yihiin, laba waajib ama laba sunno ay yihiin, taana way ka kaafinaysaa. Marka hal qubays baa ka kaafinaya. Marka janaabadii iyo maaragtay muxuu ahay iyo xaydkii gabadhii, tusaale ahaan labadii waajib oo markay kulanto, tusaalaheedii weye, hal qubaysa uga filan. Labadii sunno markay kulantana waa sidoo kale oo ciiddii iyo jumcadii hadday kulmaan, ayadana hal qubaysa qofkii uga filan wey hadduu isla niyeysto. Ayib. Ka labaad waxaa weeye labada qubays hadday xukunka isku khilaafaan, qubaysna waa waajib, qubaysna waa sunno. Kii hadda aan sheegayno kale wey. Jumcadiina qofkii waa maanta waa jumco, janaabana waa jirtaa, muxuu samaynayaa? Hadduu qofkii laba mid kasta gooni u qubaystana, mid kasta goonidiisa waa u soconaya, war male. Hadduu laakiin labadooda isla niyeysto, waxaa shardiya inuu niyeysto janaabada. Markay isdhex geli karaan waa goorma? Waa inuu janaabada niyeystaa, ilaa janaabadu waa waajib, soo maha? Niya u baahanta. Haddii marka janaabada uu niyeysto, qubayskii jimcadana waa u dhex gelaya hadduu rabo yuusan niyooni. Mafhuum? Laakiin hadduu niyeysto qubayska jimcada, hadduu niyeysto kii janaabadu ma dhex gelaya. Maxaa yeelay qubayska jumcadu waa waajib, qubayska janaabadu waa waajib, soo maha? Kana waa sunno. Marka waxay noqonaysaa marka sunnada waajibka waa dhex geli kartaa, laakiin waajibka sunnada ma dhex geli karo. Sidaasaa loo kala bedelaya marka labadooda. Marka masaa-isha kaloo ayadana muhimka waxaa ka mid ah qofkii maalan qubays waajiba ayuu qubaystay, qubays waajiba ayuu qofkii qubaystay, tusaale ahaan janaabuu ka qubaystay. Inuu qofkaasi marka weyse qaato uma baahno marba hadduu janaabo ka qubaysto. Maxaa yeelay dahaarada yartaa waxay dhexgeli dahaarada weyn. Allahuma hadduusan weysadii iska jebin oo xubintiisii tarankii iska taabanin, qofkaasi marka hadduu janaabo ka qubaystay, weysadiina waa u jirtaa, waa weyse qaba. Taana ayadana masale muhima wey. Ayib, qubayska marka wuxuu leeyahay sunnooyin marka axaadiistu ay sheegtay, kitaabku ma qoraayo. Sunnooyinka waxaa ka mid ah intuusan qofku qubaysan ka hor waa inuu weyse qaataa. Qubays waajiba ama qubays sunnaha qofku markuu qubaysanayo waa inuu weyse qaataa kow. Waxaa kaloo ka mid ah inuu bismillaahi ku bilaabo. Waxaa ka mid ah qofku inuu meelaha laablaabyada ah, jirku meelo laablaabyaa buu leeyahay, dhagahan oo maaragtay meelaha dhagaha laablaabyadooda iyo qofku hadduu calool leeyahay calooshiisa laablaabyadeeda iyo qofkaas saracyadiisa iyo qofku meelaha kilkilaha laalaab, qofku inuu meelaha aad biyaha u gaarsiiyo, intuu gaarsiin karo inuu qofku gaarsiiyo biyaha. Hadda alxamdulilaahi shaawarada lagu qubaysanayo jirka iyagaa meel kasta biyihii gaarsiinaya. Marka qofku uu qubaysanayo waa inuu aad xil isaga saaro. Sunnooyinka qubayska waxaa ka mid ah dalkiga, inuu qofku jirka biyaha marmariyo, marmarinta.
Hadduu lahay qofku biyaha isku dhigo ama biyo meel ku jiro au galo oo jirkiisao dhan ay camimaan, qofku qubayska waa u jiraa, waa ka dhacaya waajib. Laakiin inuu qofku biyihii ismarmariyo waa sunno. Dhinaca midig qofku biyaha inuu ku bilaabo, jirka qaybta kore biyaha inuu ka soo bilaabo, meeshuu qofku ku qubaysanaya inay tahay meel nadiifa oo daahira oo haddii biyihii ku dhacaan qofka aan biyihii ku soo laabanayn, haddaan najaasaynayn, waa inay ahaataa. Intaasoo dhanna axaadiistii nebiga ayaa laga qaadanaya sala allah alay wasalam. Waxyaalaha qubayska wuxuu leeyahay makruuhaad. Makruuhaadka waxaa ka mid a qubayska waa la karahsaday qofku biyaha inuu ku xadgudbo, alisraafu fi lmaa. Taas waxaan u malaynayaa maanta xalkeeda waa adagyahay. Biyaha iska qulqulayo qofku intuu iska daarto kadib uu saabuun raadsado biyihiina iska socdaan looma baahno. Waa in biyaha la dhaqaaleeya. Alisraafu fi lmaa waa makruuh, weliba markii dahaaro lagu jiro kuma sii jirto. Ayib, biyo meel ku jiro oo yar inuu qofku ku qubaysto ayagana looma baahno, ayadana waa makruuh wey. Biyo yaroo meel ku jira oo raakid oo fadhiya oon soconayn inuu qofku ku qubaysto ayaduna waa makruuh. Laakiin biyaha baddoo kale iyo webiga iyo biyaha badan dhib male, ayaga qofku waa dhex geli kara oo ku qubaysan kara. Ayib. Faslun shuruudu lwuduu'i 10. Halkan sheikhu marka wuxuu ka galay haddana shuruudda weyse qaadka. Shuruudda weyse qaadka marka la weyse qaadanayo waa 10. Tobankaas waa muhim qofku inuu ogaado. Ayib, culimada qaarna waxyaalo kale ku dardareen, laakiin tobankaana asal u ah. Kow, alislaam. Qofka weysada horta weyse qaadanaya waa inuu muslim yahay. Gaal hadduu weyse qaato weysadiisu waxba macnaa ma laha. Maxaa yeelay weysadu waxay u baahan tahay niyo, soo maha? Gaalna niya ka ansixi mayso. Maxaa yeelay islaamku waa shardun liqabuuli alacmaal, waa shardi wuxuu u yahay acmaasha in la aqbalo. Laba, waxaa ah shuruudda weyse qaadka ka mid ah altamyiiz. Qofka weyse qaadanaya waa inuu yahay qof mumayisa. Mumayiz marka maxaa la yidhahdaa? Marka canuga yarkaa markuu mumayiska yahay wax kala sooci karo, mada'a lagu xadidayaa? Maxaa lagu xadidayaa? Marka haddii yidhaha mumayis waxaa ka baxaya canugu yaraa waxba kala sooci karin waa ku baxaya, qofkii waalnaana waa ku baxaya. Qofka waalan weysadiisu, maxaa yeelay qasad weysada maxaa shardiya? Qasad iyo niyo, soo maha? Qofka waalan qasad iyo niyo ma leh. Canuga yaroo khayru mumayiskaana asaguna ma leh. Canuga yarka marka khayru mumayiska culimmadu waxay leeyihiin waxaa ugu fiican tafsiirkiisa in la yidhaahdo waa canuga markuu gaaro inuu keligii wax cuno, keligii wax cabo, keligii istajoo karo. Canugu markuu gaaro inuu keligii wax cuno, keligii wax cabo, keligii istajoo karo, canugaas waxaa la yidhahdaa mumayiza la yidhahda. Hadduu weyse qaato weysada waa ka ansaxay, mafhuum? Laakiin intaas wixii ka soo hara, canuga hadduusan keligii wax cuni karin ama keligii wax cabi karin, macnaha cillo maahan. Qofka haddii cillo wax la cuni waayo keligii ama cillo wax la cabi waayo kaa laga hadli maayo. Waa qofka isagoo caafimaad qaba, canugii isagoo caafimaad qaba duusan keligii wax cuni karin oo wax afka loo gelgelinayo, ama keligii uusan wax cabi karin oo wixii loo qabanayo, ama keligii uusan istajoo karin istajadii la saacidaynayo oo lala samaynayo, canugaas waa hayru mumayiz, weyse ka ansixi mayso, hayru mumayiz wey. Marka ilmaha noocaas oo kalea marka oo hayru mumayiska ah in masaajidda la keeno, safka la geliyo, dhib badan bay leedahay. Marka haddayba canugu weysadiiba aysan ka ansaxayn, salaadna ka ansixi maysa marka. Laakiin canugu markuu mumayiz yahay uu gaaro inuu keligii wax cuno mustaqil oo keligii wax cabo oo keligii uu istajoo karo, weysadu way ka ansixeen, salaaduna way ka ansixeen marka. Laakiin hadda kuwo yaro waxba la iska keensanayaa oo qaarkood xataa xafaayadii u xiran yihiin najaasadii xambaarsan ayaa masaajidda la keenaya. Marka qaladaadka badanoo jiray ka mid tahay.
Marka taasna ayadana waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad qofka weysadu ay ka ansaxayso waa annaqaa'u can alxaydi waannifaas, dahaaro qofku uu ka daahir yahay xayd, dhiiggii xaydka, dhiiggii nifaaska, taa haweenka u gooni tahay. Afar waxaa ah wa camaa yamnacu wusuula almaa'i ila albashara. Qofka weyse qaadanayo waa inuu ka nadiif yahay wax ka mancinaya, camaa yamnac wax reebaya, wusuula almaa'i biyihii inay gaaraan, ila albasharati jirka inay gaaraan. Ilaa meesha la dhaqayo waa jirka, soo maha? Qofka hadduu jirka wax marsado, wixii jirka uu marsadana ay diidayaan inay biyihii jirka gaaraan, wax jurmi leh laga hadli maayo, kareem iyo biyo iyo laga hadli maayo, wax jurmi leh oo jirkii saaran oo biyihii ka celinaya haddii qofka ay jirkiisa saaran yihiin, ayadana qofkaasi weyse ka ansixi mayso. Waxaa soo gelaya marka oo hadda aysan weysadu ka ansaxaynin dumarka marsada waxyaalahan oo maaragta dumarka lagu qurqurxiyo oo cidiyaha loo artificialka iyo loo gelinaayo iyo balaayadan kaloo la saarto oo maaragta ayagana ani ma garanaya magacyadooda oo jirkii dul fuulaya, jurmiga leh, make up miyaa la yihahdaa qaarkood, oo jirkii qofkii dul fuulaya ama oo biyihii hoos inay gaaraan diidaya, ayagana waxaa weeye hadday dumarku waxaas u saaran yihiin weyse ka ansixi mayso. Waa in jirka biyuhu ay gaaraan. Almuhim, wixii kaloo marka ka diidaya jirka biyaha inay gaaraan waa inuu qofku iska qaadaa, waa inuu qofku iska qaadaa. Wey culummadu waxayba isku haystaanba maalan waxyaalaha ay ka hadlaan ka mida ciddiyahoo kale, maalan wasakhda ciddiyaha hoostooda ku jirta oo diidaysa biyuhu inay gaaraan jirka. Ogaada, biyaha ciddiyaha hoostooda jirka ah weysadu ka mid meelaha in la dhaqa ay ka mid taha. Wey dadka in badan kuma baraarugsana. Haddii marka waxay culammadu ay leeyihin, haddii meeshii ciddida hoosteeda ahayd wasaqi ay ku jirto, wasaqdaasna ay reebayso in biyihii ay gaaraan jirkii ciddida ka hooseeyey, maxaa la samaynaya? Qaar waxay leeyihin waa la cafina, qaarna waxay leeyihin meel la cafi maayo. Taasaa la isku haystaa, waxaan kala warkoodba iska daa. Ayib, waanlaa yakuuna cala alcudwi maa yugayiru almaa. Shardiga waxaa weeye kale waxaa weeye isaguna wa anlaa yakuuna cala alcudwi, xubinta la dhaqayo korkeeda waa inaysan ahaanin maa yugayiru almaa'a, wax biyaha doorinaya. Jirka hadduu kuu marsan yahay zacfaraan ama waxyaalo maaragtay ii sheeg kaloo doorinaya oo mar alla markii biyihii jirka ay ka sii degayaan ay biyihii midabkoodu isbedelayo, ayadana weyse ku ansixi mayso. Jirka markaad dhaqayso waa in biyihii oo sidoodii ay kaa da'aan. Mafhuum? Marka haddii wax ku saaran yihiin, maalan qadaa kuu marsan ama waxaa kuu marsan waxyaalo kalaa kuu marsan, waa inaad marka hore aad maaragtay isheeg iska dhaqdaa ayaga, kadib marka aad weyse qaadataa. Marka wa anlaa yakuuna cala alcudwi, xubinkii la dhaqayay korkiisa waa inaysan ahaanin maa yugayiru lmaaa, biyaha wax doorinaya. Shardiga kale waxa wey waalcilmu bifardiyatihi, qofku waa inuu maaragtay cilmi uu leeyahay weysadu inay tahay farad, macnaa jumla ahaan. Waxaa qofka hadduusaba ogeyn weysadu inay farad tahay maba niyoon karo, soo maha? Ayib, wa anlaa yactaqida fardan min furuudihi sunna. Waxaa kaloo shuruudda ka mida qofku inuusan niyeysan, uusan u ictiqaadin farad ka mida furuudda weysada inay sunno tahay. Maxaa loola jeedaa marka? Hadduu ula qasdo maalan, ka waran farad ka mida furuuddii weyse qaadka, manaa anlaa yaqsida bifardin mucayanin min furuudihi sunna. Markuu weyse qaadanayo farad ka mida furuuddii weysada hadduu sunno ahaan u sameeyo, qofkaasi maxaa ka maqan marka? Faradkii baa ka maqan marka. Markaasay ula jeedaan marka culimmadu. Ayib, waalmaau dahuuru, waxaa kaloo shardiya oo shuruudda weysada ka mid a waalmaau dahuuru, biyo daahira qofku inuu ku weyse qaato.
Almaau dahuur maxaa la yidhaha marka? Biyo wax daahiriya. Almaau dahuur waxaa la yihahdaa waa biyaha markii la yidhaahdo biyo ayaga un loo arkaayo oo magac kale aan lahayn. Hadday magac kale yeeshaan marka waa in biyo keliya ay tahay. Waxaa kaloo shardiya waa inaysan ahayn biyaha markay wax daahirinayaan biyo lasoo isticmaalay oo loo soo isticmaalay xadath in lagu rafciyo. Qof kale biyuhu kusoo weyse qaatay ama kusoo qubaystay oo ama najaaso uu iskaga soo zuuliyey, qofkaasi waxaa weeye kuma dahaaro qaadan kartid, kumana weyse qaadan kartid. Marka almaau dahuur waa maxay? Waa biyaha wax daahiriya. Waa inay yihiin biyaha qofka uu ku dahaaro qaadan karo. Waxaa meeshaas marka la diidayaa biyo laakiin aan magacii biyo aan hadda uusan ku dhacaynina magac kala wata. Masalan haddii biyo iyo caano la isku daro ama biyo iyo la isku daro juus la isku daro, xoogaa biyihii najaas maaha soo maha, waa daahir. Juuska iyo caanuhu daahir. Haddii marka biyihii marka midabkii isbedelo marka ayagu waa daahir laakiin laguma dahaaro qaadan karo. Mafhuum? Masale marka waxaa jirta wadaad maalin dhex ka hadlayaan arkaya oo dhahayo biyaha oo mineral waterka, biyaha mineral waterka ama Soomaalida u yaqaanaan biyahan oo caafiga u yaqaanaan maa u sixaa, biyaha ma lagu weyse qaadan karaa? Biyahaas marka waa lagu weyse qaadan karaa, maxaa yeele waa biyo magac kale ma laha. Shaqada laga qabtana maxay tahay? Wadaadku wuxuu ku dhisaayey, wuxuu yidhi daawooyina lagu daray. Biyo waxaa jira fuqahadu ay ka hadlaan la yidhaha maaulwardi. Maaulwardigu waa biyo biyahan caadiga u eg waa. Haddana maca daalika culimmadu waxay leeyihiin maaulwardigu, biyaha maaulwardiga la yidhaahdo haddii biyo caadiga lagu daro waxaa la fiirinaya bay leeyihiin haddii maadaama ay isku midab yihiin maaulwardigaas qadarka ay la eg yihiin oo kale oo maaddo kale ah oo biyaha midabka ama dhadhanka ama urka ka bedeli karta haddii biyaha lagu dari lahaa hadday qadarkaasi la eg yihiin, waxay leeyihiin maaragtay haddii lagu daro maalwardi biyo, biyaha laguma weyse qaadan karo ayagoo isku eg ama laguma dahaaran qaadan karo. Macnaha maalwardigu waa biyo cad sidii biyahoo kale wey. Laakiin biyahan hadda la yidhaahdo mineral waterka la yidhaahdo wax lagu daray oo maaddaa ma jiraan, laa maaddo oo ayaga dhan doorinaysaan lagu darin. Dadka markaan weydiinay oo yaqaano oo warshadaha leh biyaha sameeya, biyaha waxaa laga bixiyaa mineralka ku jira, sida cusbada badan oo ku jirta iyo waxyaalo badan oo ku jira laga yareeyaa. Balansiyaa loo sameeyaa marka, balance baa loo sameeyaa. Xataa maaddo yar oo marka waxaa jirta biyaha markay ay soo baxayaan sida mashiinka oo nadiifinaya ishiisa marka says cusbada aysan meesha yararta ilaha aysan u daarin ayaa lagu daraa oo biyaha biyo fudud ka dhigaysa oo fududaynaysa. Taasna marka biyaha wax aad u yar wey oo intaasoo kunoo liitarba waxa lagu darayaa waxaan badnayn oon doorin karin. Marka biyaha marka la yidhaahdo marka mineral waterka waa biyo caadiya, magacaasaaba loo yaqaanaa almaa. Luqad kasta magacaas magac biyay leeyihin, magac kasta, magac luqad kasta magac biyo ayay leeyihin. Keliya waxaa laga dhigay maadaama ceelal iyo meelo badan iyo biyuhu ay ka imaanayaan, cusbo badan iyo waxyaalo badan ay ku jiraan, ayaa waxaa lagu reebay intii jirka bani aadamka uu baahnaa. Taa marka biyanimadii ka bixi maysa. Marka maadooyin badan oo lagu daro doorinayana ma jiraan wey. Marka taa masaa'isha marka saasoo kale u cusub waxaa fiican dadka yaqaana oo ka shaqeeya in la weydiiyo oo la yidhaha idinka bar ka warrama intaan xugun laga soo saarin. Ayib, waxaa kaloo ayadana shardiya wa dukhuulu lwaqti. Weysada shuruuddeeda waxaa ka mid a dukhuulu lwaqti, waqtiga inuu soo galo. Qof kasta shardi uma aha shardiga. Qofka hadduu rabo waqtigoo gelin buu sii weyse qaadan karaa, laakiin shardiga ayuu u yaallaa lidaa'imi alxadath, qofka xadadkiisu uu daa'im ka yahay.
Sida haweenaydii dhiiggu iska socday oo dhiig shumaysay, ninka qaba kaadi baxsadka qaba oo kaadidu aysan ka joogsanaynin, dadka noocaasa ayaga waxaa loo shardiyaa marka weyse qaadanayaan waa in wakhtigu galaa, horena ay ka tukadaan, ilaa qofkaasi xadadkii baa soconaya, sooma? Maxaa yeele dahaaradiisu dahaaro daruura wey. Daruuraduna waxaa lagu qadaraa waktigeeda, daruura waktiga ka hor ma jirto. Waalmuwaalaatu lidaa'imi alxadath, labadaa marka waxaa iska leh muwaalaadka iyo dukhuul waqtiga waxaa loo shardiyaa, wa dukhuulu lwaqti waalmuwaalaat labadaba ayaa loo shardiyaa lidaa'imi alxadath, qofka xadadkiisu uu daa'imka yahay. Qofka xadadkiisu uu daa'imka yahay weysada waa inuu xiriiriyaa, kalama goyn karo. Amaa qofka aan daa'imulxadadka ahayn weysada inuu xiriiriyo shardi ma aha, weysada inuu xiriiriyo shardi ma ahan. Wayse fiican tahay sousan qofku u iloobin meeshuu marayay, sousan u iloobin qofka daa'imulxadadka aan ahayn, sousan u iloobin meesha weysadu maraysay iyo xubinta uu marayay, asaga waxaa weeye inuu xiriiriyo ayaa u wanaagsan. Amaa qofka daa'imulxadadka ah asaga shardi bay u tahay weysadiisa, oo maxaa yeelay waxaa dhici karta intii uu u dhexaysa labada xubin in xadadkii uu yimaado. Marka weysadiisa maadaama ay tahay daruuro ay tahay, dahaara daruura maadaama ay tahay, waa inuu xiriiriyaa. Waana haweenaydii mustaxaadada oo dhiiggeedu shumayey iyo ninkii kaadida iska socotay oo kaadidiisu aysan xadka lahayn weeye. Dadkan waxaa la mid ah maalan hadda markay xanuunsadaan oo kale, baalkan hadda kateetarka loo xiroo kale, qofkaas kaadidu iska socotaa, soo ma? Weysena waa laga rabaa. Qofkaasoo kale wuxuu weyse qaadanayaa salaadda waqtigeeda markuu galo weyse qaadanaya, weysadana ma kala goynaya, waa isku xariirinaya. Weysadiina ma kala goynaya, waa isku xariirinaya, wuuna tukanaya, waana uu tukanayaa weeye. Marka halkaasna waxaan uga soo baxnay shuruudii ama furuudii weyse qaadka. Faslun nawaaqid alwuduu. Halkaana sheekhu wuxuu ka gelayaa waxyaalaha weysada buriya ayuu gelayaa insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Insha Allah cashirka dambe ayaan ku qaadan doonaa taa.